Saakaysoonaha Qandala waa idin safnayn, dadweynuu saaka safsaf bay u soo baxeen oo waydin sugayeen, salaan diiran bay wadeen ee soo dhowow, sama ku waroyi, sama ku deg. Wasiirada iyo waftiga waa salaamaya oo waa dadkii aanu sugaynay u wada safnayn, sacabka loo tumayey soona Qandalana yimi, wanaagaad noola socotee sax baanu ni.
Kaabaa iftiimay, waa run, kaafiyey Puntland baa deeqay, ururada kalena karti iyo hufnaan kulay uga tago kaamilay shuruudii. Kaabaa iftiimay, waa run, kaafiyey Puntland baa deeqay, ururada kalena karti iyo hufnaan kulay uga tago kaamilay shuruudii.
Kasbayo shacabkana kaalintiisa ururnimo.
Kalsoonaan ku qabnaayo kulligeen dhinaciisa, kifax baan ka helnaayo ku kaleeto mado.
Sharaf bay noo tahay sidii wanaagsanayd oo xeebta laydinku taagnaa oo laydinku soo dhoweeyey baan haddana waxaanu diyaar u nahay inaan hoolkan kaga hadallo wixii baahi ah iyo arrimaheenna innagana khuseeya. Waa idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan rabaa, ujeedka socodkaygu wuxuu ahaa, runtii waad ogtihiinoo dee xukuumaddu marar badan bay meeshan timi. Degmo ka tirsan degmooyinka Puntland weeye Qandala, weliba degmo fac weyna. Waa degmo runtii u baahan in marxaladda ay aas-aaskeedu ahaa iyo jiritaankeedii facility-ga dowladnimo ay hesho mid ka badan inay hesho ay xaq u lahayd wey. Hadday noqoto jid, hadday noqoto xarumo caafimaad, hadday noqoto kuwo waxbarasho, intuba waanu dareemaynaa inay tabayso degmadu. Degmadu waxay ka mid tahay degmooyinkii faca weynaa ee runtii gaariwaaga waxa weye loogu magac daray waagii hore. Haddana runtii dowladda Puntland wakhtigan hadda 98-dii baa la yegleelay baan u malaynaya. Intay jirtay mar walba way ku taamaysay in deegaanadan bariga ah oo deegaano magoola oo maaragtay qiimo leh oo khayraad fara badan leh in jid uu yimaado. Waxaan u malaynayaa xukuumaddana ugu horreysay oo dhanka dhinaca Baargaal hadda wax ka wada.
Horta maanta annagu waxaan u soconno oo muhiimka ah waxa weeye, sidii walaalka iga horreeyey Wasiir Axmed uu sheegay, inaan wacyigelin bixinno. Sax, annagu dee xukuumaddii baan nahnay, ururka Kaah baan ka tirsannaa, laakiin wacyigelinta aan wadno waxa weeye in laisdiiwaan geliyo. Qandalo waa magaalo weyn oo taariikhiya jirtay, magaalooyin hadda waaweyn oo jiro hortood.
Inta badanna waxaa la sheegaa dadka markaan waxyaabaha qaarkood la baarayo, waxaa la ogaa kalluunka dadka cuna inay ka caqli badan yihiin dadka kale. Marka magaalo ay u tahay kalluun, maxaa la dhahayey, nolosheedu waa dad ka duwan. Ma inihin dad maanta idinka filaaya inaynan ogeyn waxa aan ka hadlayno, laakiin waxaan idinku tumaynaa inaad tihiin dad og waxa aan u soconno iyo meesha loo socdo. Si gaar aanu Qandala ula hadlaya, waxaan leeyahay ma rabo inay degmada Qandala iyagoo warqado wada oo guddoomiyahoodii degmada raadinaya inay Garowe gaari usoo raacaan, intaasoo masaafo soo jaraan si loogu magacaabo qofka ayagu ay rabaan. Waxaan rabaa Qandala inta soo baxdo oo kaararka qaadato inay ayagu doortaan wiilka ama gabadha ay isleeyihiin way ku habboon tahay inay magaaladan hogaamiso.
Intaa kadib, sida laydin sheegay, aniga waxaan u socnaa wacyigelinta isdiiwaangelinta doorashooyinka. Waxaa la rabaa inay isdiiwaangelisaan. Weli waxaa xisbiga doonta galan, anigu idinkula tilmaamay xisbiga doonta inaan gashaanin. Anigu waxaan rabaa inaad noqotaan xisbiga Kaah, dhammaantiin ay isdiiwaan gelisaan, waayo xisbiga Kaah waa xisbiga halkan hadda keliya wax ka faa'iideen maanta. Wasaaraddu waxay idin ballanqaaday inay wax idin qalabayso, wasiirada kale sidoo kale waxaa la idin ballanqaaday. Anigu hadda waxaanu qalabayn doonaa wasaaraddii maaliyadda, ragga iga dambeeyaana sidaas kale ayay noqon doonaan insha Allah. Waxaan rabnaa inaanu inagu aan si dhow u wada shaqayno.
Runtiina farxad bay ii tahay inaan maantay inii imaado anoo la taliya madaxweynaha dhinaca mashaariicda ah. Horena anoo wasiir ah baa inigu imi oo wax ka qabtay, waxna qabyi ahaayeen. Saddex wax baan ku soo koobayaa maadaama dad badan iga dabeeyaanin. Farriinta koowaad oo diiwaangelinta codkiina inaad dhiibataaniin ay muhim tahay. Qofku Xorriyaddiisa iyo garashadiisa iyo wuxuu yahay waxay ka bilowmataa inuu wuxuu rabo diidi karo, wuxuu rabona dooran karo.
Waxaa jirta annagu halkaa laba qof baa dadkoo dhan qolatayn dhaafno, qolatayn dhaafno, laba qof baa amar naloo weydiin jiray. Laakiin maanta haddii la yidhi kulligiin oo dhan wada codaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye, waa ku kalsoona. Tan saddexaad, intaasu waa inta yani hadalka gogoldhigiisa ah. Waxaa jirta wax badan oo baahi ah ood magaaladu ay qabto. 42 tuulo iyo 10 soondo bay magaaladu xukuntaa. Mid walba tan waa ka weyn tahay, mid walba tan waa ka baahi badan tahay. Wax badan oo baahiya oo baadiyuhu qabo iyo magaaladu qabtaa baa jira.
Dantiini waa layna kala hadlay. Wade waxaad tidhaahdeen idinku waxaa wadnaa in doorasho la qabto. Doorasho in la qabtona dadku waa rabaa 66kii in laga guuro waa loo baahan yahay, laakiin haddee waa in la iswaafajiyaa waxqabadka iyo maxaan kuu sheegayay danta labada danood waa inay iswaafaqaan.
Wixii uu ku saabsanaa socodka iyagu waxaa idin siiyey wasiirradii iyo akhyaartii kale oo iga horraysay. Laba ujeeddo ayaa ugu muhiimsanaa sida la sheegay: fariintan wacyigelinta isdiiwaangelinta oo qof walba dan u ah inaan idinsoo gaarsiinno, iyo inaan ogaanno baahiyihiinna dhabta ah ee degmada Qandala iyo deegaannada hoos yimaada ay leeyihiin. Runtii si sharaf leh ayaad u hadasheen, u soo gudbiseen, u soo bandhigteen baahiyaha aad qabtaan. Annagana waa noodgaraysannay, qoraal baan ka samaynay. Maxaan ku idhaahdaay, si guud anigoon kala qaadayn dhammaan wixii aad ka hadasheen oo ay ugu muhiimsanaayeen biyaha, barafdhaliyaha, kalluunka iyo maxaanku idhaahdaay waxyaabihii kale oo la halmaalay jedka, iyadoo aanan kala reebayn mid mid baa wax looga qaban doonaa haddii lahaa idmo. Waxaa ugu horraynayo oo aan ugu horraysiinayaa arrinta biyaha oo ah, maxaanku idhaahdaay, ishii dadkan ay ku noolaayeen. Si dhaqsa ah ayaa dowladdu uga jawaabaysa haddii Alla idmo. Bisha saddexaadna ceelkan wuu shaqaynayaa haddii lahaa idmo.